Mawduucu siyaabo kala duwan baa loo galgalay, laakiin meelaha practicalka ayaan ka gelaynaa oo wada shaqaynta hay'adaha amniga. Qayb ka mid ah wada shaqayntii waxaan u malaynayaa shirkan hadda aan u fadhino ayay tahay, oo dadka Soomaaliyeed oo meelo kala duwan ka yimid, magaalooyinka Galmudug iyo Puntland dad ka yimid iyo akhyaar tiro badan baa halkan fadhida. Marka qayb ka mid ah nabadda ayay arrintaan tahay. Waxaan rabaa inaan marka wax yar aan backgroundka arrimaha wada shaqaynta ee practicalka muddo yar oo maaragtay aniga hadda aan joogay aan dib ugu noqdo. Horta meeshan waxaa jiray dadka isku haya dadaan ahayn oo ka shaqaysta oo dadka laaya oo ay isku tiiriyaan, dadka Gaalkacyo deganna ay isku maleeyaan. Mid halkaan marka lagu dilo la yidhaahdo Puntland baa dishay, xagga mar kale mid kale marka lagu dilana la yidhaahdo Galmudug dhankeedaa dishay, ama dambiilihii xagga ka soo cararay wuxuu soo galay halkaan oo looma imaan karo, kii halkaan wax ku geystana xagga hadduu cararo lama tegi karin oo kalsooni ma jirin la isugu gudbi karo. Dadkaas waxay ahayd runtii kooxaha ama kooxda argagixisada Al-Shabaab la yidhahdo. Dad badan afka kuma dhufan karaan, dad badan xitaa meeshaan jooga inay maqlaan waa laga yaabaa inay dhib u arkaan oo la yidhahdo hadhow waad dhegaysanayseen ninkaas war ku dhahay. Laakiin waxay ahaayeen dadka dhibaatada meesha ka jirta xudunta u ahaa, la garan la fahmin, haddii la gartana aan afka lagu dhufan karin ama dhankooda loo jeesan karin. Kooxahaas argagixisada ahi waa koox saddexaad oo xukun uga dhisnaa iyo maamul gobolka Mudugna uga dhisan yahay oo amiir bay leeyihiin, magaaladana madax bay ku lahaayeen midaysan, maamuladu ma midaysneen, laakiin iyagu maamul midaysan bay lahaayeen oo labada dhinacba dhankay rabaan wax ka sameeya kana faa'iidaysta kala qaybsanaanta bulshada degan meesha. Arrintaas runtii anigoon xil hayn way igu jirtay inay nimankaasi lug weyn ku leeyihiin, xogtaas noo ahayd. Meesha aan ka abbaarnay na waxaana saacidi jiray dadkaas maleeshiyaad iyo dad hubaysan oo magaalada jooga dhinacyadeeda oo qabaa'il iyo jubooyina hub waaweyn haysta oo iyaguna ka faa'iidaysta marka xaaladay abuuranto isla markiiba qorya. Marka laba mushkilo in la daaweeyo, mushkiladda Shabaabka in la daaweeyo waa laga maarmaan, mushkiladda maleeshiyaadka qoryaha haysta oo cadowga la ysaga dhigana in la daaweeyo. Mushkiladdii Shabaabka oo iyadu waa iska fududayd oo dee cidi doodaysana male, cid looga amar qaadanayo tiro badanna ma jirin. Maalinkii koowaadba ninkii magaaladan haystay xukunkeeda oo dadka layn jiray ayaan barxaddaas dhignay halkaas five agteed. Waxaan u malaynayaa inay ahayd bishii lixaad. Ninkaasna shaqada uu qabanayo waxay ahayd baabuurka anigu aan wato inuu dad u soo diray ku dhajiya miinada si ay meeshaas dee qarax iyo dhibaata uga dhacdo. Halkaas waxay ahayd starting pointiga hay'adaha amnigana kadib la isku keennay, aan amar ku bixinay. Awal waxaa jiray ciidan xasilinta la yidhaahdo oo markii dhib dhaco, oo generaalku ciidanku hadda ka hadlayay, marka dhib dhaco shaqo qaban jiray, laakiin shaqadooda Al-Shabaab kama mid ahayn. Waxaa jiray ciidan booliisa oo isku dhafka la yidhaahdo ayaguna oo ayaguna joogay oo shaqo badan ma aysan hayn, weliba ma aysan isku jirin markaasoo xoogaa waa kala baxsanaayeen. Labadaas ciidan baa meesha ka jirta iyo ciidanka BS la yidhaahdo iyo Danab oo ayaguna marmarka qaarkood obereeshanada argagixisada qaban jiray oo ku duuli jiray meeshii ay wax ku maqlaan. Waxaan marka amar bixinay booliiska caadiga iyo nabad sugidda labada magaalada dhinacyadeeda ka jira inay ayagoo baacsanaya dambiile ama qof argagixisa inay meeshay rabaan u gudbi karaan. Runtii Muumin, taliyaha Muumin waa ammaanayaa oo.
Oo maaragtay qaybta gobolka Mudug ee Puntland, ninkaasi waa ninay ka go'nayd inuu shaqada qabto. Sidoo kale taliyaha Qaasim asaguna oo qaybtan kale ah, shir baan wada galnay. Amarka waxay gaadheen oo runtii kaga maaragtay gudbeen inay xuduudihii yaraa oo wahmiga ahaa oo xuduud beenaadkii jirtay intay jiraan inay hay'aduhu operation wada galaan, dad wada xiraan, dad wada interrogate gareeyaan, argagixiso badan oo xogtooda laga haya dhanka Puntland, laakiin cabsidii jirtay iyo ciidamadan isku gudbi jirin guryo ku ogaa meeshaana inay inta soo gudbaan aan u fasaxnay inay halkan ka qabtaan. Sidoo kale kuwii halkaan joogay nabadsugiddii, labada maamulna runtii ammaantaas way leeyihiin oo degmada iyo maamulka gobolka. Sanyar isugu yimid isagana runtii guddoomiyuhu wax weyn ayaa iska bedelay gobolkan, nin dhiiran oo qoyskiisa argagixisadu ay disho. Allah waa naxariisto intii ka dhimatay. Arrintaas marka waxay ahayd turning pointiga, meesha isbeddelka weyn uu ka dhacay. Intaas waxaa noo wehelisay inaan xarayno ciidamadii deegaankan joogay, labada dhinac bay la xareeyo oo lagu guulaystay, ciidankiina inuu yeeshay cadow qoryihii u soo jeeday waqooyiga Gaalkacyo inaan u jeedina Xarardheere dhankeeda. Iyaduna isbeddel kaloo la isku aaminay ahayd in labadii ciidan oo awal halkaan iskaga soo horjeedi jirtay ay dhufays isla galaan Wisil agteeda oo ay cadow wada yeeshaanna, iyaduna waxay ahayd arrin kaloo lagu guulaystay oo nabadda qayb weyn ka ciyaaray. Waxaan rabaa marka u adkaynayaa, waxaan adkaynayaa in ciidamada xasilinta, kuwii isku dhafka iyo ciidamada booliska oo hadda aan kala sooc lahayn oo operation-nada si wada jira u gala, nabad sugidda BS-ta iyo ciidankan la yidhaahdo Danab, dhammaantoodba hadda wada shaqayn fiican baa ka dhexaysa. Waxaan dardaarmayaa in wada shaqayntaasi ay sii adkaato. Maamulada oo ayaguna aragti cusub la yimid oo argagixisadii awal dee qabiilka loo arkayay, BSF-tu hadday qabato nin reer Galmuduga oo argagixisaa, waxaa loo arkayay dadkoo dhammi way garab istaagi jireen. Hadda arrintaas waxaan u malaynayaa way ka soo dhammaatay dhinacyadoo dhan. Qofka argagixisadaah hay male, qabiil male, jufo male. Sidaasaa hadda lagu qabtaa, sidaasaa lagu maxkamadeeyey, sidaasaan baaritaan wada jira ugu galnay, sidaasaa qaarkood lagu toogtay, kuwo kalena hadda maxkamadda ay ku sugayaan. Waxaan adkeynayaa marka qoladaas saddexaad oo labada maamul aan ahayn dadkana isku diri jirta in aad maaragtay hadda way daciifeen. Dadkii waxay ku dhiiradeen contributionka ciidamada halkaas jooga difaacyada. Qof aan Galmudug dhankaan joogin oo aan tegin furimaha hore waa yaryahay. Hadda eedii iyo wixii oo dhan waa iska dhammaadeen. Cabsidii wahmiga ahayd oo laga qabay wiil yaroo Xarardheere joogo taleefon dadka ku soo waca, taasi way dhammaatay. Hadda dadkii si toosa inay nabadooda iyo iska dhex qabtaan wax yarka ay ku dhex jira ayay u wada diyaarsan yihiin. Marka waxaan isleeyahay waagii laga hadli jiray ciidamada isku dhafka iyo ciidamada xasilinta hadda waa la gudbay. Wada shaqayn fuula oo heshiis labada madaxweyne, labada wasiir amni ay saxiixdeen baa taalla oo ah hay'adaha amnigu inay isku furan yihiin, meel walbana ka howlgeli karaan ayagoo midaysan. Ciidamada daraawiishtana dee hadda inay dagaalka wada galaan bay u diyaarsanaayeen ciidamada Puntland oo kuwa kaloo jaalkooda oo Galmudug oo xagga ku jira, laakiin kolley arrimo ayaama dhaweyto si uu u dhacdhacay ayaa wax yar hakiyey, laakiin weli inay diyaarsan yihiin baan ogahay. Marka runtii arrintaasi waxay ahayd ciidankii isku cadowga ahaa ee la isku diri jiray ee argagixisadu ka faa'iidaysan jirtay ama dad kale oo dana kale leh ay ka faa'iidaysan jireen, maanta waa isku hal cadow ay leeyihiin. Maanta hal dhufays inay wada galaan bay diyaar u yihiin. Arrintaas meeshaas inaysan kasoo noqon, annaguna aan diyaar u noqdo haddaan xil haye haddaan xil haynba in hawshaas aan sii wada. Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Wasiir Fiqi.